Assalaamu calaykum reer Jabuuti. Anigoo Maalika Jibriil Cumara, waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Jabuuti meel kasta ay ku nool yihiinba, dadka dibadaha ku noola diasporaga ah ayaan ka salaamayaa. Waxaan kaloon aad u salaamayaa madaxweynaheenna iyo xukuumadda Jabuutina, aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan waxoogaa aan rabay horumarka iyo maxay waxqabadka Jabuuti maanta ka jira ee tusaalaha inoo ah ee noqday ishii ku jirtay geeska Afrika inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, haddaannu nahay qurbajoogga, haddaannu nahay maxay ahayday dadkii waddankii dibadda kaga maqnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa kuwii barwaaqo iyo bashbash ku gaadha Ilaahay naga yeelo. Waddankeennuna maxay ahayday kii nabad ku waara ha noqdo. Ummadda reer Jabuutina meel kastay joogto waxaan u rajaynayaa nabadqab inay ku ciidaan, insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhaha Shukri Wacays. Waxa xafladdu si qurux badan bay u dhacday, dadkii soo abaabulay way ku mahadsan yihiin. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyagii Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd, baarlamaanka oo dhan, reer Jabuuti dal iyo dibad wixii joogay. Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda oo UK ku nool, oo Faransiiska ku nool, oo ay qaar Somaliland ku nool yihiin, ay qaar Holand joogaan. Wixii magacaygiiyo muuqay gara. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabtaydii xaafaddii aan ku dhashay, Quartier 7 Jagabuldhuq baan salaamayaa, ay Xaawa Guuda u madax tahay. Bas, salaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa walaal Jabuuti, waxaan salaamayaa shicibka Jabuuti, waxaan salaamayaa shicibka Jabuuti meel kastay joogaan. Hambalyo, hambalyo, iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Xayd. Anigoo ka soo jeeda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul, guul, cadowgiinnuna ha jabo, ha jabo, ha jabo, ha jabo. Kuwii istaagtay qaraxii ka dhacay Jabuutina waannu ka xunnahay ee xagga afarta lagu fiiqayay aad baan uga xunnahay, cidhibtooda gooya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan yar salaamayaa ciidamada jooga Soomaaliya iyo ciidamada jooga furinta reer Jabuuti, ciidamadooda oo dhan baan salaamaya. Ilaahay hayna ilaaliya.